Ciidamadan ka soo goostay maamulka Puntland kuna biiray ciidamada Somaliland ayaa ka yimid deegaanka Godqaboobe, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ciidankoogu uga goosteen Puntland qaar ka mid ah ciidankii soo goostay.
Annagoo ka nimi ciidamada Puntland oo ah waxaa weeye dadkii la qalday lalahaa markii hore wax loo sheegay ka nimi, annagoo ka nimi shalay galab Godqabo baanu ka nimi, waa soo wareegnay. Intaana waxaanu aad iyo aad baanu isu seef garaynayno, aanu aad u taxadiraynay. Meeshanna annagu waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday, ha ka waantoobeen wixii loo sheegay. Waxaa borobaganda ahayd, wax yaallaana meesha ma jiraan. Dantayada iyo dadkayga aanu soo aadnay waxaa weeye meesha waxba ma yaallaan, dan ha loo gudbo dan.
Siyaasaddii laga tumayey Puntland iyo waxbaa la ordayaa markaan yaanu tagnay, waanu ogaanay inaan meesha waxba ka jirin. Sidaa darteed waa iskaga nimi aanu markaan aragnay meesha hoohaa un inay ka
Saraakiisha ciidanka qaranka ee ku sugan jiidda ayaa iyaguna soo dhoweyn diiran u sameeyey ciidankani ka goostay.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa ciidan ka soo gadooday Puntland, maamulka goboleedka Puntland, markii horena ahaa ciidan Somaliland ah oo la khalday oo abtirsiinyo beenbeena loo sheegay, kadibna arkay dantoodii iyo aayahoodii baannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waad aragtaan indhihiinna idiin macallina, ul baa lala hortaagnaado meelay maraanba waayeen markay damceen inay soo tagaan. Habbooca bay ka fita baxeen, hawd bay ka soo wareegeen. Haddana waxaannu kaga hor tagnay aagga Yeyle oo aannu hadda ku sugannahay oo joogna aad nagu aragtaan. Halkaas baannu ku soo dhoweynay.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhowaynaynaa walaalahayaga nagu soo biiray ee sharafta leh ee karaamada leh ee maanta noo yimiday. 50 askariyoo socda oo teknikadoodii wata ayaan la hela. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada dadkiinnii ee ini sugayey oo inii oomanaa oo dalkiinnii ah. Aad iyo aad baad ii soo.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Sool iyo saraakiil ka socota ciidanka qaranka ayaa markii ciidankani soo gaadheen magaalada Laascaanood halkaasi kula hadlay.
Awadib iyo laydin haystaa ma jirta maanta adigu wacanti qolada halkaas aad ka timaadeen, iyaga waxba odhan maayo, waxaan dadka dhib dambe ha u geysanin. Intii horaa ku filan, wax dambe dadka ha yeelin, iyaga intaa waxba ugu dari maayo. Idinka dalkiinniiba idiin baahan oo dadkiinniiba idiin baahan oo gobolkana idiin baahan oo maamulka gobolka idiin baahan, ciidankan idin soo dhoweeya baa idiin baahan, intaba waad ka.